Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay shirka diyaarinta qorshaha 2022 ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo dib eegista qorshihii sanadii 2021. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, oo faahfaahin ka bixiyey shirkani.
Runtii shirkani shir muhiima oo ahmiyaddiisa leh, mudnaantiisana la weeyaan, oo sanad kasta aynu ku soo bandhigno qorshaha aynu doonayno inaynu qorshayno ama aynu qabanno sanadka soo socda, taasi oo runtii wax kastaaba marka ay soo bandhigayso qorshihii gaarka ahaa ee ay lahayd, kadibna aynu isku geynayno oo ay noqonayso waaxyihii marka la isku geeyo qorshihii guud ee hay-adda shaqaaluhu marka uu ka dhalanayay. Marka runtii inaynu maanta shirka qodobadaasi ku faaqidno oo ay noqdaan kuwo runtii ka yimaada xaggiinna. Markaan xaggiina leeyahay waxaan u jeedaa waaxyaha iyo xafiisyadaba, kadibna wixii talo ah ay ku daraan markaa shaqaale weynaha inta kale. 2 maalmood buu inoo socon doonaa, maanta iyo berri toole. Maanta iyo berri markaa waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ka soo bixi doono warbixin iyo qorshe dhammaystiran oo runtii tafatran oo lagu shaqayn karo sanadkaa soo socda, taasi oo rajaynayo in taageerada shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo madax xafiisyaduba runtii ay noqon doonto mid ay ku darsadaan aragtiyahooga iyo qorshayaashoodaba.
Dhankadooguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaan ka codsanayaa agaasimayaasha waaxaha iyo saraakiisha kale ee goobtan jooga inay runtii dadaal badan geliyaan labadan cisho, oo waxay naga soo baxayaa uu noqdo wax productive ah oo aynu ka wada shaqaynay oo aynaan ka warwaraynin hadhow inuu dariiqa iyo maabka aynu jeexannay aynu ka baydhi doono.
Waa qorshe waa la samayn karayaa. Marka taladan bixinayo waxa weeye, had iyo goor qorshayaasha waa la sameeyaa, laakiin waxaa caqabada ka jirtaa fulinta marka la fulinayo. Sida ku cad warbixintan uu iminka Cabdiraxmaan ina siiyey, si loo fuliyo sanadkii iminka dhammaaday caqabado dhowra ayay la kulmeen. Uu ku mahadsan yihiin tiimka inay inala wadaagaan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Aamine Maxamuud, iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geedi Caynaashe.
Qorshaha la sameeyo 100% uu fulo oo fulintiisu ay muhiim tahay ayaa aad iyo aad u qurux badan. Taasina waxay ku xidhan tahay shakhsiyan sida aan qabo anigu laba qodob oo aad iyo aad u muhiim. Waa qodobka koowaad, ka go'naanshiyaha dhammaan iyo isku duubnida hay-adda shaqaalaha dowladda, laga bilaabo guddoomiyaha ilaa iyo madax xafiiseedka shaqada gacanta ku haya. Haddii aan intaasi dhicin, qorshaha quruxda badan leh ee laysku soo howlay inana aynu halkan u fadhinaay hirgeli maayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.